Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaab waxaan ku eegnaa wargeysyada kala duwan ee isboortiga iyo waxyaabaha ay markaasi qoreen. Aan ku bilaawno wargeysyada kala duwan ee kasoo baxa Talyaaniga iyo waxyaabaha ay qorayaan. Dhammaan wargeysyada ayaa boojkooda hore waxay kusoo daabacayaan kulanka samafinaalka koobka Coppa Italia ee kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo AC Milan ay iskaga hor imaan doonaan caawa garoonka San Siro ay ku ciyaaraan labada kooxood ay mataana ku yihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo AC Milan ayaa u baahan labadoodaba inay ku guuleystaan. 24 maalmood ka hor ayaa ugu dambeysay kulan horyaalka wadanka Talyaaniga ka tirsan inay labada kooxood iskaga hor imaadeen. Kulankaasna kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa dhigeeda Inter Milan guul weyn ee ka gaartay. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan kaalinta saddexaad ayay ugu jirtaa horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga, halka kooxda kubadda cagta ee AC Milan kaalinta labaad ay ugu jirto. Kooxda kubadda cagta Inter Milan koobkan la ciyaaraya semifinalihiisa inay ku guuleysato waxaa ugu dambeysay 2003-dii, halka kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ugu dambeysay 2010-kii, xilligii Jose Mourinho saddexda koob uu markaasi kula guuleystay. Labada kooxood haddaan eegno waxyaabaha markaasi laga qorayo, ilaa 25 kulan oo koobkan ay iskaga hor imaadeen, 10 kulan oo kamid ah kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa ku guuleysatay, halka sideed jeerna kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay markaasi guul weyn ay markaasi gaartay, kulamada kalena barbardhac ay galeen. Kooxda kubadda cagta AC Milan waxay ku guuleysatay shan jeer, halka kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku guuleysatay toddoba jeer. Waan eegi doonaa kulankan ee garoonka San Siro ka dhici doona natiijada kasoo baxda. Dhanka kale aan eegno majaladaha kasoo baxa wadanka Ingiriiska iyo waxyaabaha ay qorayaan. Majaladaha kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa beejajkooda ugu horeeya waxay markaasi kusoo qorayaan dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Ruushka ayaa weerar adag ku qaaday wadanka Ukraine, asigoo dhibaato fara badan markaasi u geystay. Xiriirka kubadda cagta FA iyo FIFA ayaa kasoo saareen dhammaan ciyaaraha kubadda cagta inay mamnuuc ka tahay xulka qaranka ee wadanka Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kale waxaa ka ciyaara naadiyaal fara badan oo kubadda cagta ciyaara, waxaana markaasi dhammaantooda laga kansalay inay kubadda cagta kusii guda jiraan. Dhanka kale, waxyaabahaasi Ruushka iyo Ukraine ka socda waxay aad u saameeyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, horyaalka wadanka Ingiriiska kooxaha ugu waaweyn ka mid ah, kadib markii milkiilaheeda kooxda kubadda cagta Chelsea Roman laga yaabay inuu kooxda kubadda cagta Chelsea iska iibiyo. Milkiilahan ayaa saameyn fara badan waxaa ku yeelanaysa, maadaama uu yahay ganacsado u dhashay wadanka Ruushka, dagaalka Ukraine iyo Ruushka markaasi u dhexeeya. Dhanka kale, waxyaabaha kale ee majaladaha kasoo baxa wadanka Ingiriiska ay soo qorayaan waxaa kamid ah ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa laga yaabaa inuu iskaga tago, maadaama maalmihii ugu dambeeyay walaac uu ka qabay. Waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Saka oo weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana ku qanacsanayn qaab ciyaareedka ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta Arsenal, inkastoo kooxda Arsenal khasaare fara badan ay ku dhacday sana ciyaareedka 2020-ka 2021-da, 107.3 milyan oo markaasi euro ayay khasaartay Arsenal. Ugu dambeyntii aan eegno majaladaha kasoo baxa wadanka Spain iyo waxyaabaha ay markaasi kubadda cagta ka qorayaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weli markaas la daalaadhacaysa inay soo gabagabaysa Kylian Mbappe kooxda kubadda cagta ee Paris ay kala soo wareegi doonto. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxayna u baahan tahay qaab free inay ku hesho. Bisha June intaa la gaarin ayay u baahan tahay inay soo gabagabayso si ciyaartoy kale markaasi suuqa kala iibsiga uga raadsato. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ku qanacsan Kylian Mbappe, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo ciyaartoydooda waxay markaasi la dhacsan yihiin qaab ciyaareedka uu soo bandhigo ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri. Da'yarkan 19 jirka ayaa qadka dhexe marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona wacdar ka dhigay kulamadii ugu dambeeyay ee horyaalka wadanka Spain ay ciyaareen. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda ayaa ka hadlay ciyaaryahankan inuu leeyahay qaab ciyaareedka ciyaaryahankii hore ee qadka dhexe xulka qaranka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona Andres Iniesta. Pedri ayaa ciyaar fiican soo bandhigaya kulamada kala duwan ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ciyaarayso. Sidoo kale waxaa la leeyahay Ousmane Dembele ayaa usoo noqday qaab ciyaareedkiisa wanaagsanaa ee dhaawiciina dib ugu soo noqday kadib markii Xavi Hernandez loo dhiibay majaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahankan xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ayaa kamid ah ciyaartoydii ugu muhiimsaneed ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka keentay kooxda Borussia Dortmund, laakiin qaab ciyaareed liita ayuu galay xilli ciyaareedii ugu dambeysay. Ugu dambeyntii hadda wax walba ay u hagaageen ayaa la leeyahay Ousmane Dembele, si fiicanna kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu ugu ciyaari doonaa. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.